Dowladda hoose magaalada Hargeysa oo adeegsanaysay ciidamo ayaa subaxnimadii hore Isniinta 22-ka Abriil waxay howlgalla raris ah ku bilowday ganacsatada caanaha iyo wadhatada u badan oo deganeed suuqyare ku yaala galbeedka iyo kasoo horjeedka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ganacsatadan oo u badan haween ayaa qaar badan oo ka mid ay dowladda hoose ka burburisay agabkoodii ay ku hoose ganacsanayeen, iyada oo qaar kalena laga qaaday weelkii ay caanaha ku iibinayeen iyo agabyadii kale ay ganacsiga u isticmaalayeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Jun oo goobta dadka laga rarayay ay ka tirsan tahay ayaa sheegay in ganacsatadani ay digniin guuris ah siiyeen 2 toddobaad ka hor. Waxaase uu caddeeyey in aanu jirin qorshe ay dowladda hoose dadkan ugu rarayso suuq kale oo ay ku ganacsadaan.
Dibudejin way u baahan yihiin, laakiin waxa weeyaan halkan ganacsi baa laga dhigtay, dibudejin maaha. Waa dhakhtarka hortiisii, waa stagekii magaalada. Halkani dibudejin may lahayn, way ku moodeenoo muddo jaamacadda arday way kaga saareen, laakiin immika de waa loo tashanayaa already.
20 sanaa bay dadkani meesha fadhiyeen, ubad yaryaroo masaakiinana way ka biilaan. Taa lafteeda maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan wixii hore looga meeleeyey waa laga meeleeyey, iyadoo golaha deegaanka iyo maayirkuba ay ka wada hadleen ay arkeen. Hadda lafteeda dadkan mar kastoo meel la dejiyaba way soo noqdaanuun. Sidaa darteed waxaan qolada miidiyana u sheegaynaa waxba in aanay moodin in wax lagu tumanaye. Waxaan waxa weeye downtownka iyo bilicdii magaalada, madaxtooyadii tallaabay noo jirtaa, waad aragtaan. Marka waxa weeyaan quruxda magaalada iyo bilicda magaalada waa inaynu ilaalinno. 30 sannadood baynu lahayn aynu isku dul noolaano, laakiin immika stagekan waa la ilaalinaya, waa la habaynaya. Saa darteed waxa weye waxaan u sheegaynaa iyadoo dadkayga yihiin aanu dhowrayno in ay mar dambe aanay ku soo noqonin.
Dhinaca kale, agaasimaha fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, ayaa sheegay in ganacsatadani ay ku xadgudbeen bilicdii iyo fayadhowrkii magaalada.
War fayadhowrkeenna iyo nadaafadeenna haddaynaan ilaalinin ma noqonayso. Qofkuu joogi karaa, laakiin waxa weeyaan koob baa lagu wada maydhaya. Waxaa iminka wadigan arkaya halkeenna waxaa taagan oo dhan. Waxa weeyaan caafimaadkaa ka muhiimsan. Iminka hepatitis B-ga ama xanuunadaasi maanta Hargeysa way ku badan yihiin, TB-doo kale way ku soo badanaysaa. Wax kale maaha, maqaaxi yar oo aan kaa xaggan dambe iminka mari doonnaa, bal waxa saxaro taalla. Marka ceeb bay nagu tahay caasimadeennii in aynu ilaalin weyno nadaafadeedii. Sida lagu ilaalinayna wax kale maaha, maqaaxidan iminka male meel lagu kaasaya ama loo samaynayo ama loogu.
Goobtan oo jidka dhinaciisa ah ayaa ku dhow xarunta baarlamaanka Somaliland, madaxtooyada iyo xarumo maamul oo muhiim ah. Waxaa xusid mudan in suuqani uu sida oo kale aad ugu dhow yahay guriga madaxweynihii hore Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo xilligiisii ay dowladda hoose ee dhowr jeer isku dayday in ay dadkan ka rarto goobtan, laakiin culays ka dhashay duruufaha dadkan ku ganacsada oo haween danyar ah u badnaa awgeed aan la fulinin raristaasi ama ay dhaqso dib ugu soo noqdeen. Dowladda hoose Hargeysa ayaa aad loogu dhaliilaa qaabka ay u banayso jidadka iyo suuqyada ku meelgaadhka ah, gaar ahaan marka la eego awoodda ay adeegsato oo ka badan intii loo baahnaa. Qorshe suuq ballaadhin ah oo aanay u samayn ganacsatadaasi kuwa loo raraa ay ugu guuraan iyo ganacsatada suuqyada qaldandega oo ay muddo ku dayso si caadi ahna cashuurta uga qaado, marka aysa siiyaan suuqana olole kadiis ah lagu qaado, taasi oo sababta khasaare adduun. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.